Jaalayaal, soo dhowaada muuqaalkaa yarkaa ila daawada. Horta waxaan is iri Mareexaanku waa ka xaniye weyihiin dadka kale ee Soomaalida, sababtoo ah nin kasta oo Mareexaan oo wax dila markii maxkamadda la hor keeno wuxuu leeyahay, war annagaa kas u dilnay, xaqiisii ninkaa nagala oofiyey in adeerkeenoo gacantu nooga dhacday. Muuqaal aad la yaabi doontaan, wiil maanta toogasho lagu xukumay oo Caabudwaaq nin in adeerkiisa ku dilay. Bal muuqaalkiisa iyo geesinimada ninkaa ila daawo muuqaalkiisa.
Igu soo eedeeyey waan geystay, si kastaan u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamaddu furan muhiimadu waa kaan furan aad ka hadashay. Waala kiiska anigu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in lagu oofiyo xaqa saaran oo dil loogu xukumo dil toogasho. Xaqa in lagu oofiyaan rabaa.
Wuxuu codsaday iyadoo maxkamaddii ay socoto yaa wiilkanu wuxuu codsaday in loo dhiibo mikrofoonka. Markii uu codsaday in loo dhiibo mikrofoonka yaa loo dhiibay. Wuxuu yidhi, ninkaas anaa dilay, waxaanan u dilay si bareera. Waxaan u baahanahay oo maxkamadda ka codsanaya xaqiisii in layga oofiyo oo ahaa dil qisaasa in laygu fuliyo oo aan wakhti la iska lumin. Arrintan markii ay maxkamaddu maqashay iyo dadkii joogay oo islahaa waa inkiri doonaa, dood buu gelin doonaa, wuxuu codsan doonaa in la badbaadiyo, runtii aad bay oola yaabeen. Dad badan oo muuqaalkan daawaday oo baraha bulshada ku arkayna aad bay oga yaabeen. Marka waxaan rabaa magaalada la yidhaahdo Caabud Waaq inta badan bilihii u dambeysay dilalbaa ka dhacayey. Dadku waxay isku raaceen qofkii qof dila in la dilo oo loo toogto. Marka ilaa 8 kiis oo sidaanoo kaleaba Caabud Waaq ka dhacday. Nin walba markii maxkamadda la keeno, nin walba oo ree Caabud Waaqa oo Mareexaana markii maxkamadda la keeno, wuxuu dhahaa anaa kas u dilay, ha layga oofiye xaqiisii. Subaxa dambe tiirkaa la geeyaa oo waa laga oofiyaa, waa la dilaa. Waxaanu ogsoonnahay maxkamadaha kale oo dadka inta badan dhaca arrintaanoo kale laguma arko dad. Marka maanta muuqaalkaana la baahiyey, wuxuu dhahaa anaa kas u dilay, ha layga oofiye xaqiisii. Subaxa dambe tiirkaa la geeyaa oo waa laga oofiyaa, waa la dilaa. Waxaanu ogsoonnahay maxkamadaha kale oo dadka inta badan dhaca arrintaanoo kale laguma arko dad. Marka maanta muuqaalkaana la baahiyey, maanta muuqaalkaana la baahiyey wiilkaa Mareexaan oo sida bareerkaa u qiranayo inuu adeerkiis dilay, haddana toogashada codsanayo. Dadku aad bay oola yaabeen. Dad badan baa marka ii soo diro, waxay dhaheen, Mawlido, muuqaallo horaanu aragnay niman Mareexaan oo maxkamadda Caabudwaaq markii la keenay intaanoo kale dhahayo oo ku haya annagaa dilnay, xaqiisa ha nagala oofiyo. Ilaa 8 jeer baynu aragnay arrintan oo Caabudwaaq ka dhacday. Maqolada maxkamadda ku tashkiilisa ma dadkaad ka xaniya badan tihiin ood ka libaaxsan tihiin nimankiinaan Mareexaan? Maxay taha? Mise qofka waa la sii daayaa oo lama dilo oo markuu saa yidhaahdo waa la badbaadiyaa, waa la cafiyaa? Su-aalahaasaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Nimanyow, marka nimanyow horta soo dhawaada oo muuqaalka noo sheergareeya oo leeg saara oo sii fogeeya. Su-aashan waa igu soo noqnoqotay, inaan ka jawaabaan rabaa. Nimanyow, horta dadka waa ka xaniya buurannaha, waana ka daacad jecelnaha. Hadda niman Saleebaan oo ma arkaysa u doodayo nin naagtiisii dilay oo la og yahay inuu gubay difaacay. Annagu waxna waan dilnaa, waxna waa qirannaa. Annagu waxaynu ognahay in Ilaahay jiro, in qofkii dembi galay ay arrintiisu maaragtay ay mataqaanaa dhib badan oo aakhira jidho, intaba waa ogna. Dad run badan oo cadaaladda aad ugu dhintana waanu, xaqdarrana iskuma difaacno. Maanta haddaan anigu nin dilo, in adeerkay igu difaaci maayo, walaalkay igu difaaci maayo, adeerkay igu difaaci maayo.
Saaxiibkayna igu difaaci maayo. Tiirkaasaa la i keenayaa, reerkii aan ninka ka dilay baa iga dhaansanaya. Sidaa awgeed waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaa. Mar haddaad dhimanaysid oo lagu dilayo, yaa raganimo ku dhimo. In xaqa lagaa oofiye haddaad qof dishidna wayba wanaagsan tahay. Wiilkan marka waxaan leenahay waa nin diinu ka muuqato, waa nin alla ka cabsi uu ku jiro, waa nin raba in laga oofiyo xaqii walaalkiis. Raggii hore oo sidaanoo kale u qirtayna dhammaantood waa la dilay. TV-ga qarankaa lasoo dhiga, TV-ga qarankaa dhammaantood lasoo dhiga, hal nin ah oo la fakiyey ma jidho. Sababtoo ah qofkaanu shay cibaado ah buu codsada, in dembiga iyo culayska laga qaaduu codsada. Marka waa loo oofiyaa, waa la dilaa. Rag horaa la dilay, dhammaantood TV-gaa la keenay, sidaasaana loo toogto oo qof la fakiyo ma jirto. Mareexaanna cadaalad darrada iskuma taageero, dadkana waa ka xaniiyo weynahayoo waxaynu samaynay waynu qirannaa, waana ka cadaalad badanna. Marka sidaasaan leeyahay, su-aashaas sidaasaan uga jawaabayaa. Wiilkaasna haddii la toogtana Ilaahay ha u naxariisto. Reer Caabud Waaqna waddadii ugu saxsanayd bay hadda qaadeen, waddadaasaa amni lagu helayaa. Mareexaan maanta waa midaysan yahay, waa isku xidhan yahay. Qofkii qof dila horaa laga tooganayaa, ilaahumuu walaalkiis dilo. Arrintaasaa reer Caabud Waaq oo dhan wada saxiixdeen, waana arrin lagu kala nabad helayo, waana tan sababtay in meel kasta oo dagaal ka dhaco laysku gurmado, laysdhex maro, laysdhex seexdo, la isla shaax cabo, laysku kalsoonaado. Nabadda iyo barwaaqada Caabud Waaq ka jirta, maca caanuhu $1 bay ka marayaan caagga caanaha. Nabad bannaankaa la seexanaya, qof qof saas qori ugu tuujin kara male. Ninkii nin dila walaalkiis baa soo qabanaya oo gacanta ku dhigayo, dhahaya dhaafiya inkaar qaba. Marka waxaa moodaa in la bislaaday oo reer Caabud Waaq bislaadeen oo ay wax fahmeen oo nabadda ay fahmeen oo wada dhalashada ay fahmeen oo jidkii toosnaa ay fahmeen. Marka waxaan leeyahay jaalayaal, waa idin salaamayaa.
Igu soo eedeeyey waan geystay, si kastaan u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimad waa kan u furan aad ka hadashid. Waala kiiska anigu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in laygu oofiyo xaqa saaran oo dil loogu xukumo, xukmiga dil toogasho, xaqa in laygu oofiyaan rabaa.